Wasiirka horumarinta Somaliland ayaa tegay magaalada Laascaanood, isagoo markaa xariga ka jaray mashruuc uu ku baxayo 6 milyan oo doolar oo biyogelin gobolka Sool ah. Dabcan waxaad umaleysaa inay xagga horumarinta wax badan iska bedelayaan deegaanada dhulka Somaliland marka loo eego xagga mashruucyada noocan oo kaleeta ah oo dadku ay tahay nolosha aasaasiga ah ee biyaha, waxbarashada iyo caafimaadku ay ka mid yihiin. Haddaba mashruucaasi biyogelinta gobolka Sool oo 6 milyan oo doolar oo loogu talagalay lagu qiimeeyey inay ku baxdo loo diyaariyey ayaa wasiirka horumarinta Somaliland uu xariga ka jiray magaalada Laascaanood. Wariyaha iyaga magaalada Laascaanood ayaa barnaamijka dhex joogay furitaankiisa iyo xarigajarkiisa, Farxaan Maxamed Caydiid.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood. Waxaanu xariga ka jari doonaa mashruuc biyo lagu ballaadhinayo gudaha magaalada Laascaanood, kaasoo ku kacasa 5 milyan oo dollar, iyo mashaariic kale oo wasaaradda biyaha ay ka hirgelinayso gobolka Sool. Waxaana soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood, iyagana kaga hortegay duuleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaas ka hadlay madaxda heer gobolka, degmada Laascaanood, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolka Sool, gobolkaagii ammaankiisa iyo horumarkiisa aad og tahay. Waad aragtaa bulshadii gobolka Sool oo dhammaystiran oo aan idinka maqnayn, rag iyo dumarba maanta waxay bacadka u tubnaayeen soo dhoweyntaada u soo baxeen. Runtii waa xilli wanaagsan baad ku soo beegantay, wasiir. Muddo dheer dadkani kolleyba way jellanaayeen, halkaana waxay u tubnaayeen soo dhoweyntaada.
Saad mudan wasiir la socoto, halkan magaalada Laascaanood wax yar baa maanta maqan. Koley waxay muujinaysaa dareenka ay dadka magaalada kuu qabaan bay ku turjumaysaa. Markaa wasiir, waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Laascaanood.
Shacabka reer Laascaanood aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ugu soo baxeen wasiirka soo dhoweyntiisa. Waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasiirku wuu inoo joogaa.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa, annagoo ah bulshaweyntii gobolka Sool, wasiirka khayraadka biyaha ee Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo, qooqaagii Sool iyo Sanaag iyo Xaysimo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland.
Iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadkiinna sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh ee sida fiican noo soo dhoweeyey ee na tusay qalbiga furan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan ku dhawaaqo maanta inaannu degmada Laascaanood la gelin doono lacag horudhaca oo aannu uga qorshaynay sanduuqa SDF ta oo gaadhaysa 5 milyan oo dollar. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in lacagtaa baahideeda la sii wadi doono ilaa inta reer Laascaanood biyo ku filan ay ka helayaan. Waxaan ballan qaadayaa afarta ceeloo soo socda inay hawd ku dhacaan haddii Allaydmo. Waxaan idiin halkan idinku soo gaadhsiinayaa salaan iyo sharaf iyo karaamo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabnaa inaynu ogaanno horumarku waa nabad. Haddaynu nabad helno, horumar waa helayna. Dadka inaynu la macaamilno oo si fiican ula macaamilno oo hay-adaha idiin imanaya iyo dadka wax idiin qabanayana inaad si fiican ula macaamishaan yaan idinkula dardaarmaya, nabaddana ilaalisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, magaalada Laas.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Caydiid oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood, kadib markii wasiirka horumarinta Somaliland uu mashruuc ka furay magaalada Laascaanood ee loogu talagalay gobolka Sool oo ay ku baxaysa 6 milyan oo doolarka Mareykanka oo ah biyogelinta gobolka.